Koowaad, sharaf bay ii tahay aniga Suleymaan inaan ka soo qayb galo xafladda naytow lagu dahfuraayo iskuulka Sheebta Cad. Sharaf bay aad iigu tahay aniga Suleymaan ahaan, waayo halkan dee waa meelihii aan ku magacawnaa, soo maha? Dhulkaan ku magacawnaa, soo maha? Markaan saa leeyahay, waxaa waaye Sheebta Cad nafteedu waxaan u malay ani udub dhigeedina qayb baan ka ahaa, waayo warkii Sheebta Cad ay degaysa ani maxaan ahaa subcounty officer ah, ninka hadda meeshu fadhiyaan fadhiyey. Marka waxyaalo badan oo ay magaaladan soo martay waqtigii la dhisaayey, la dejinayey, goobjoog baan ka ahaa. Waqtigii biyaha ay aad ugu baahneed oo water truck aan suubinaynay, Cali aw duq Cali Tuure soo ma joogo? Shaahid buu iga yahay iyo Hirow, haa, shaahid bay iga yihiin. Waxaan walaa markaa xafiiskaa joognay dee ninka mogta waxaa la dhihi jiray tolkii kama jirna tagay, soo la dhihi jiray, soo maha? Sheekh Tolkii kama jirna, soo maaha? Waan iska warhaynaa Cali iyo meeshaas inuu isagoo waraad duxow magaaladii bilaawo waay uu soo dhahay, soo mahan Cali? Marka alxamdulilah, maantana wax lagu riyaaqaa joogaa. Maanta waxaan ulahaa wata taraakin ma jiro, kareeto la dhaaminayo ma jirto, nin loo qaylin lahay ma jirto, leeyahay mashiinta waxaa la dhihi jiray ciddi waa biyolaan, biyo iniga maamulaysiin ma i yeelaan, soo maaha? Horta midda waa mahad, mahadda u weyn haddaan waryahan lahaa. Horta magaalada meelay soo marta aan ka sheekayno. 15 sano magaalada degan, soo maaha? 15 sano meesha aan ka bilaawno markii hore, meesha aan ka bilaawna iyo maanta aan isfiirino. Waqti maxaa jirta biyolaan ahayn, biyaha helna, soo maaha? Waa alxamdulilah, soo maaha? Maxaa noogu xogaa iskuul waa maanta u fadhinaan ahayn, soo maaha? Waa alxamdulilah, dowladii ka qayb qaateen iyo samafalayaashii dadkii samafalka ka qaateen aad bay u mahadsan yihiin. Marka magaalada way degtay, maanta biyay haysataa, tacliinna way haysataa, soo maaha? Wixii hadda aan rabno waxaa waye siyaado waay, soo maaha? Wixii hadda aan rabno waa siyaada. Marka magaalada way noo dhismatay, Ilaahay baana mahad iskale, meesha aan rabno way maraysaa. Marka waxaan u malayaa magaalooyin kale kasii horreeyeen ilaa Dhadhaab, ay magaala madaxda Dhadhaab ah. Hadda maanta maxaa u baahan tahay dila Dhadhaab? Baahi badan bay qorayeen, baahi badan, soo maha? Baahi badan baa la qori Dhadhaab maanta dhinaca caafimaadka iyagoo isbitaal ku weyn haystaan. Haddii la weydiyo maanta dhinaca caafimaadka waxaa u baahan tihiin, intaas oo waxay qorayeen baahi baa la qori, intaasoo baahi biyaa la qori, intaasoo baahi tacliim baa la qori. Marka waan ognahay waxaa jira, waxaa la dhihi jiray dhibaato weyn baa dhinaca tacliinta ka jirtaa. Waan ognahay ECD dowladda hoose ee county government ayaa shaqo ku leh. Waxaan umaleyaa hadda kulleyba shaqaalay ay shaqo gelinahayaan, subcounty adminkan wuu fadhiya. Kulley maanta su'aalaha badi dhacayso asagay ku dhacayaan oo meeshii magacii gafana asagaa fadhiya. ECD markii la dhahane asagaa fadhiya. Ma fahmaysaa? Waxaan ku weydiinaynaa, aan kaa codsanaynaa baana subcounty admin, saddexda hadda la sheegay, saddex baa la sheegayaa. Waxaan umaleyaa saddexda xabad yaala waa in reeshabta cadaan leh, soo maha? Wixii lahayo maanta aan la codsanaya, soo maha? Saddex baa la sheegaye. Saddexdaa waxaan umaleyaa iskuulka macalin Bishaar way yarfayaaye, Macalin Bishaar, Macalin Bashiir iyo Macalin Yuusuf way yarfayaan. Marka meeshana u baahan dhig joojin. Marka saddexdaa yaar mid waynin walaalo, codsi waay, soo maha?
Haddaan laba helin.
Ha, haddaan laba helin, kulley laba ma helin, halka horta waynin. Midda waa mid. Midda kale waxaa waaye dadweynaha hadda imaadeen kaljeceyl baa loo imaaday, soo maha? Nairobi baan naftii Nairobi ka imaaday, ma fahmaysaa? Bashiir baan is ogeyn aan iskala imaanay xagge. Bashiir wada xagga soo ma aadayna, xagga waa inaan si aan kala harayna ma laha, inkastoo shaqo kale aan ka lahayn Garis, laakiin inaan meeshan aan soo istaago maanta oo tolkayga iyo dadkayga aan dhex imaado oo farxaddan maanta iskuulka la furayo isla qaybsano, waxaa waaye shay muhiim noo ah oo weyn bay noo ahayd, soo maaha? Maantana annaga idil baa maanta wada sheekaysanaynaa, Shaqeerow baa jooga, duqaanaga mashiinta maamulkeeda baa jooga, waan wada maqlayna, soo maaha? Maxayna tusaysaa tolnimada maxaa waaye iyo walaalnimada markii ay jirto baahida. Af Ingiriiska wuxuu dhahaa "A friend in need is a friend in need", soo la jirin? Walaalka markii aan uga baahanta wax markuu ku garab istaagaya walaalnimada. Maanta Sheebta Cad maxaan shaahid ka nahay in loo soo gurmaday oo ehelkeedii ay u imaadeen, soo maaha? Ehelkii loo imaaday. Wariyaha waaka maanta wuu joogaa, waa nin ehel waa, soo maaha? 10 nin cunug buu dhahay uniformkoodaa bixini, waa fahan, soo maaha? Idaacaddan buu haastaa maanta. Waxaan umaleyaa warkan uu garab sii daaya meelo badan bay ayay gaari doontaa. Dad badan maanta waxaan umaleyaa uniformka meel la kala dhigaa lawaan doonaa, uniformka meel la kala dhigaa lawaan doonaa. Maxaa imaatay arrinta deeq bixiyaasha? Waxaan umaleyaa abokan chiefka, Allaha khayraa siiyo, shaqo weyn buu qabtay, mobilizationka uu suubiyey, isku keenka annagii, waayo laskuma imaadeen hadduu asaga ahayn. Asaga annagana soo barorojiyey oo meel kasta nooga soo yeeray. Iskuulkan baa la furinaa, Maxaa rabaa, chief, sida hadda arrintan u subisay inaad kuddi degmooyinka hoos imaadaan kuddi. Ma maqlaysaa?
Daadquraan baa igu xigtaa weliba.
Degmooyinka hoos imaadaan kuddi.
Tantee waay. Soo sheegta Daadquraan baa nagu xigtaa waa leeyahay.
Tan waa sheebtaa, soo maha? Degmooyinka hoos imaadaan kuddi inaad saa u subisaayo waxaa waaye wax yar oo kaa baxay walaalkaa wax weyn u tahay, soo maha? Ma fahantay? Hadda nin dareemaya ma jirto jaabkiisa ee wax ka nusqaamisay buug yaraa iyo uu keenay ma laha. Marka Yuusuf, adigoo garab siinaysiin chiefka, tuulooyinka ku yaalaan subcountigaada kuddi, ma fahmaysaa? Kuddi waa inaad sidii loo furi lahaa falkeeda laga waayo. Ilmaha naytow haddii wax la bari waayo, waxaa la dhihi jira annagaa dambigooda iskale. Ma fahmaysaa? Waxaa waaye waan ogna annaga dadkaan ka imaanay waa xoolo dhaqata, soo maaha? Ma fahmaysaa? Aan hadda naftayda arraac baan soo ahaa, soo maaha? Dadkii garbaa garab ana ari baan soo raaci jiray, baadiyaan kusoo kare, waa fahan, soo maaha? Haddii maanta iskuul liigeyn lahay, nin ba hadda ay ka hadlayay, ninku ku ahaa macalinka ayaa wuxuu dhahay ninka ala ninkii cunugiisa iskuul geystay oo secondary galay oo jaamacad gal oo shaqo u helay ayaa abaarta hadda ahayd ciddooda garab istaagay, soo maaha? Waa fahan, soo maaha? Yaa garab istaagay. Waayo maxaa waaye haddii cunuga wax baray, waxaa cunuga marbuu wuxuu kaaga baahan yahay gargaar. Markuu kaaga baahan yahay gargaarka maxaa waaye? Waa markii tacliintiisa ka dadaasho oo soo tacliin barta waaye. Waa fahan, soo maaha? Tacliinta keli maa inaad shaqa hesho ma aha. Intaa form four bogto aad shaqa hesho ma aha. Barashada keli aad baranayso, wax aad baranayso oo indhaha kuu kala furmaayin oo business aad furanayso, maxaa waaye? Waxay ka mid tahay kobcii lagu soo tababaray iyo kobci ay ka mid tahay. Marka waxaa waaye dadka ilmaha akhris in la baro oo iskuullada la geeyo waa waajib waaye. Chiefashana waajib bay ku tahay inay cunug banaanka uu istaaganaas inuusan jirin, waa waajib dowladda ay saarto waaye. Marka hala yaabo inaad chief intuu ordahayo uu qayla ilmaha iskuul hala geeyo uu leeyahay, waajibkii dowladnimo gudanhayaa, waajibkii mas'uulnimo iyo waalidnimona wuu gudanhayaa oo dadka ehelkiisa haa ay ku wataa.
Oo il weliba inay dan baad ku wadataa markaad waxaa samaynayso.
Wallahi wax dan uu ku wata ma jirto.
Dan baad ku wadataa.
Waa fahan, soo maaha? Maxaa waayey nin alla ninkii madaxweynaha arkaysiin Ruto asagoo ECD buu soo maray. Waa fahan, soo maaha? Soomaali waxay tiraa geelo wuu soo maray, soo maaha? Anagoo il baa soo marnay, waxaa la dhihi jiray ECD soo marnay, halkan baan soo marnay. Marka maxaa waaye ninkan macalinka hadda iskuulkan furay waa nin ehel, soo maaha? Haddii la garab istaagi waayo, waa sida nimanka ay horaan ay sheegeen, iskuulka maxaa waaye dadkii lahaa waa saddex, waxaa maqli jiray digsiga saddex dhagax baa kale, soo maha? Ma fahantay? Waa macallinkii, ardaydii iyo waalidkii, soo maaha? Maxaa la rabaa waalidka inaad booskiisa ka soo baxdiin oo guddi iskuulkan waa in loo hagaajiyo board of management, hala board fiican oo khibrad leh oo iskuulkan wadi kara in la hagaajiyo waay. Ma fahantay? Ma aha kii galeyd oo kale, chief, ma aha.
Keliya shiliin
Guddi iskuul wadi karo, iskuulkan wadi karo, ma fahantay?
oo nidaam leh.
Oo wax fahansan oo tacliin leh, at least form four levi in loo hagaajiyo waay, in loo hagaajiyo oo iskuulka reeto maamulkiisa wadi karaan. Macallinkana wuxuu noo sheego kale, ilmaha dowladda lacag bay bixiso, macallin, sooma bixiso? Alaa cunug lacag baa lagu bixiyaa, sooma bixiso? Haddii iskuulkaaga uu 30 cunug yahay iyo kullana ay tahay 900 oo cunug, ma kulan baa soo gaari? Ya, ma fahantay? 30-ka amaa lagu dhufan 10-ka shilin. Marka waxaa waaye ilmaha soo badiya, iskuulka lacag ha helo, dowladda lacag ha ka helo, inigana garbaa u noqotiin. Waa isfahan, soo maaha? Maxaa waaye macalinka waxaan ogaan jiray aniga iskuul akhrisan jiray primariga, macallimiinta waxay noo ahaan jireen kasha hoosaan gashan jirnay. Ani maxaan garanay macallin Mungumo la reekulan way garanayine, beri mashiinta kulan ay jabtay, kulan mashiinta way jabtay 1997, mashiinta kulan way jabtay. Markay jabtay 1997, kulan waxaa loo aroori jiray Liboy, taraktaa lagu aroori jiray. Ma fahmaysaa? Ninka waa ninka kuye, nimanka kuye loo Mungumo iyo ku eeri laa joogi jireen, yay ka garanayaan looga soo dhaamin biyo. Ma fahan? Waxaan garanay hooyada oo laga taxadaro quraacdiisii, qadiisi laga taxadaro. Waa isfahmay, soo maaha? Meel jiifada laga taxadaro. Waa isfahmay, soo maaha? Adina maxaa waaye wanaaggaa sayto inaad ka keensataan rabo mjomba, inaad ka keensataan rabo dadweynaha. Ma fahantay? Dadweynaha xabiib baa u noqoto, ilmaha aad raadisa naftaada. Ma fahantay? Adi iyo macallin dugsiga aas la hadashiin, waqti uu sheegay macallinka aas la ogaatiin baa la rabaa. Marka waxaa waaye macallinka soo dhaweysta. Haddii iskuulka iyo magaalada wanaag uu arko, waa la wada imaan. Nin kasta wuxuu dhihi sheebta cad aan geesto, meeshaas fiican, sheebta cad aan geesto. Marka ani hadalka waan ku batay, ma fahmaysaa? Waana dheereeyey, waan soo gaabini. Marka waryaha annagana qaar Allaha siiyo, shaqo badan buu noo hayaa, bulshada shaqo badan buu u hayaa. Ma fahmaysaa? Wixii dhaliila hadda laga sheegay county, ani hadda shaqaale county baan dheh, shaqaale county yaan dheh, kors dhaliilaha dhacay nafteyda.